Ka baxay oo Somaliland sidii looga saaray ay magaaladu gaartay horumar badan oo ay ka jiraan dhinaca booliiska, inay booliiskii wax badan ka qabteen, nabadgelyadii magaalada aada loo hagaajiyey, magaalada ay noqotay in loo sameeyo meeyarkii uu shaqeeyo, booliisku inay shaqeeyaan, ciidamadu inay la nidaamiyo ay shaqeeyaan, iyadoo laga howl qaadanayo sida garaadada iyo 13-kii nin ee guddiga ahaa ay magaalada shaqo waafiya oo fara badan uga qabteen, taas oo ay gacan bira ku qabteen nabadgelyadii magaalada iyo arrimaheedii, iyadoo ay weliba ku jiraan dhinaca kalena dagaal, dagaalkaas oo kaga socda dhinaca Goojacadda ama ciidamo ay u fadhiyaan. Kuwaas darteed magaaladu waxay gaadhay horumar weyn oo la tallaabsan karo. Waxayna tusaysaa taasi inay dadka deegaanka le mar walba meel qof uga fiican dadkiisa aysan jirin inay maamulka yeeshaan. Waxaana ugu bogaadinaynaa dhammaan garaadada iyo 13-ka nin iyo saraakiisha iyo booliiska magaalada, taraafiga, cid walba oo arrintan shaqo weyn ka qabanaysa magaalada. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnoqayaa. Waxaan oo kaloo aad ugu mahadnoqayaa iyana qurba joogta aniga iyo ku jirno iyo dad badan oo aad iyo aad ula socda arrimahaas, kana dhidhiya waxyaalo badan oo ka socda. Marka waxaan dhihi lahaa magaalada horumarkeeda ha socdo, dhinacna dhismo ha ka socdo, dhinacna xoreyntaada ha ka socoto. Maxaa yeelay waxaan kaloo aada ugu mahadnoqayaa ciidamada iyaguna aadka magaalada wax badan ka qabanaya oo ah Hiil Walaal, oo ah dad magaalada aad uga yimi gobollo dheerdheer, Qardho ha noqoto, Adeertimo ha noqoto, goboladaasoo dhan, Mudug, meel walba ka imaanayey, Gaalkacyo, meel walba ka yimi. Kuwaasoo dhan waxaan dhihi lahaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa laydin ogyahay, waana laydinku mahadnaqayaa. Nabadda magaaladana hala adkeeyo, maadaama ciidamo fara badan oo ay joogaan. Waxaan ka helnay sida nabadda loo adkeeyey ay noqotay magaaladu mid aad iyo aad jawigeedu u degan yahay una fiican. Waana in waxaan ku baaqaynaa in Muuse uu kala baxo ciidankiisa sida ugu dhaqsaha badan si magaalada loo dhiso. Maxaa yeelay Muuse dadkani way tashteen, soona noqon maayaan. Rajadaas madaxaaga ka saar, waa dhammaatay, wax dhammaaday. Waxaa la yidhi qofkan quusan isagaa quusa, marka quusta ka quusa, way dhammaatay, way dhammaatay. Qofku yidhi mininkay dhaaf iyo maarta isi meel loo dhaaf male. Dadkan mininkooda iyagaa iskale, gurigooda iyagaa iskale, iyagaa haysta, iyagaa danahoodii ka fushanaya. Sida hadda aragta bay u dhisanayaan, iyadoo dagaal iyo colaad ku jirto bay u hagaajisanayaan, habeen iyo maalin arrimo uga socdaan iyo maamul samayn iyo degdejin. Cusbatalada dumise dib loo habeynaya, guryaha dumise dib loo habeynaya, iyadoo dagaal ku socdo. Marka waxaan ku dhihi lahaa dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliya kama go'ayo. Waxaana ka go-an midnimada Soomaaliya inaan mar walba isu hayno. Adigu midnimada mid Soomaaliya tahay, ku soo noqo, cadhaha ku tegin. Shalay waxaa lahayd waa lay dilay, maanta adaa dadilaya. Marka meeshaadi lay joogtaa, jugjug meesha joogtaa. Marka haddaad tii shalay laguu dilay u qaadataa, maanta annaka noo dishay. Soomaalina cafi, annaguna aan ku cafino. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaad u haysataa qaan, qaanta annaka taanada u qaado. Soo ma fahmin? Marka taanada u qaado kana tag. Marka Muusow, madax adeegaaga iska daa, ka bax magaaladan, no more. Waxa ku yaalla male. Ciidamadaada Gooja Cadda kala bax intaan lagu xasuuqin, iyagana wax geysan. Reality dadkan waxaad ka qaadi kartid meeshan male, waa damaantay. Candhuuftaada dibluq, colaad hor laha abuurin, hadhiin irir iyo waxay haystaa Daarood iyo waxaas, ka bax sheekadaas. Sheekadaas kuma shaqaynayso. Soomaaliya way ogtahay, kacaankan buluuga ah wuxuu ka bilowday Laascaanood, wuxuuna gelayaa guri walba oo Soomaaliya, waxaana soo noqonaysa midnimada Soomaaliya. Gurigaaga hoostiisa, Hargeysa laftigeeda, guryaha ku xeereysan madaxtooyadaada calanka buluuga yaala. Dhowr beri kadib way soo baxayaan calamadaas, waad ogaan doontaa haddaa dhibka deen weydo. Wax kale ma aha, calanka buluuga lama dagaalami kartid, waxba kama qaadi kartid. Waa midnimada Soomaaliya. Shaksi baa ka tahay, xataa dadka Somaliland ma ku ogola, mana rabaan. Kullina midnimaday heegan u yihiin iyo diyaar. Nin walba qalbigiisa midnimada ku jirta, adiga ma ogiye iyo shantan tuug ay kula jooga oo Koore, Kaahin iyo Nuux Taani iyo Saleebaan Gaal, shantiinaasaa tuuga ah ogolayn Soomaaliya. Waa shantiinaas baa dadka dhibka ku haya oo waqooyi oo dhan madaxa ka haysta. Way dhammaatay taasi, is over.
Maalintaa dadka ku leynaysay Hargeysa maaha dadka frimbiga watay, kuwii ku leynaysay Ceergaabo maaha kuwii Ceel Afweyn. Waa dhamaatay, is over. Meeshana kugu dambaysa. Waxaa la yidhi diqsigii bibi badan marbuu maraq kulul ku degaa, maraqii kulaay ku degtay Laascaanood waay. Abti, isaga bax meeshan, runtan kuu sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.